Sanadka 2023, sanadkii ina dhaafay ee ugu dambeysay maalintii shalay ahaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay.
A powerful earthquake shook Morocco, killing more than 1,000 people.
Dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaa qiimaha badan ee ku xidhan channelkayga, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibyaal, haahee saaxiibyaal, muddooyin badan, maalmo badan, ugu dambeyn waxaa dhammaaday sanadkii 2023, waxaana u dambeysay maalintii shalay ahayd. Waxaana maanta bishay sanadka 2024. Insha Allah Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Waxaana rajaynaynaa guulo badan inaanu xaqiijino. Saaxiibyaal, muuqaalkan maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay sanadka 2023, sanadkii ina dhaafay ee ugu dambeysay maalintii shalay ahaa, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay. Ugu horreyn saaxiibayaal, haddii aynu soo qabno lambarka koowaad, waxyaabihii ugu weynaa ee dhacay waxaa ka mid a dhulgariirkii ka dhacay waddanka Morocco.
Il y a un tremblement de terre. Doucement, doucement.
A powerful earthquake shook Morocco, killing more than 1,000 people.
Kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 2900 oo qof, dhaawacana la sheegaya inay gaadhayeen 6000 oo qof. Sidoo kale mar labaad haddii aynu dul istaagno dhulgariirkii ka dhacay waddanka Turkiga, kaas oo ay ku dhinteen 50,000. Daawada, markaan kuleeyahay 50,000 oo qof, maahan lambar, waa dad sidaadoo kale noolnoolaa oo jiray oo dhulgariirkaas ku dhintay. Xataa waxaa la sheegaa dhulgariirka in 300 oo qof ku dhowaad la waayeyba. Dhulgariirku markuu dhacay baaba la waayeyba dadka, xataa meyd ahaan looma helin. Waxyaabaha iyadna la dhihi karo 2023-ka waa ay dhaceen waxaa ka mid ah in dadka mujaahidiinta ee Xamaas ay la dagaalameen argagixisadii Yuhuudda ahayd ee Israa'iil, taasoo ay markaan u soo jeesteen dad 100 sano gumaysanayay. Waa 100 sano in ay la dagaalamaan, waddankoodana ay ka dhicistaan, dadkoodana ay ka ceshtaan. Dagaalkoodaas horta ma xumayn, waa una fiicnaa inay la dagaalamaan, sababtoo ah Yuhuudda dulmi aada u badan oo aada u weyn ayay ku haysteen muddo 100 sana ay ku gumaysanayeen masaakiimiinta Falastiin. Laakiin khasaaro uu soo gaadhay walaalaheena Falastiin. Insha Allah waynu u ducaynaynaa, wax aan u qaban karnaa ma jirto. Annaga ka Soomaaliyaan haddii la yidhahdana maba lihinba hub nuclear iyo waxyaaba wax buriya oo aan ku caawin karno, laakiin markasta awoodda waxay jirtaa xagga Ilaahay, waanu u ducaynaynaa iyadna. Laakiin waxyaabaha isla qosolka ah ee ka dhacay waddankeena Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaraha, waaba sii qoslayaaba, in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse uu sheegay in qof kasta, muwaadin kastoo Soomaaliya laga caafiyey deyn $300.
Waa beentis ra'iisul wasaaraha. Sinti layga ma cafin, sinti dowlad leedahayna ma cunin. Ilaahumay 00.5 u yaraato.
Lacagta xaggay martay? Yaase cunay? Annagu biyo madowba nagama degine.
Lacagta in laga cafiyo u malayn maayo. Anigu anigoo istaakaasaan taaganahay, lacagtaas layguma lahayn.
Aniga laftayga intaa aan la egtahay weli wax dowladeed may soo gaarin, mana qabo lacagtaas soo gaarto.
$300 baa laga caafiyey adigee daawanay. Arrintaasna aad bay uga hadleen shacabka Soomaaliyeed, oo waxaa la arkayay dad badan oo xataa lahaa 300 oo diinta layga caafiyey maxay tahay, weligeyba maan arag, weligeyba maaban qaadinba. Qaar baa xataa lahaa weligey riyaal dowlad ay leedahay igumaysan tegin, xaaraan, riyaal dowlad ay leedahay ma cunin. Qaar kale xataa waaban markay oo lalahaa aabbahayna siyaasi maahan, anigana siyaasi ma yihi, awowgeyna iska daa, dowladba ma gelin. Iyadna arrin aad shacabka Soomaaliyeed uga dhex qoraxday ahayd in lagu yidhahdo qofka diinta Soomaaliya qof kastaba. Ra-iisul wasaaraha midda labaad si u sheegayaa qosolayd, iyadana wuxuu yidhahday qof kasta oo Soomaaliya waxaa laga caafiyey $300.
Cidda cuntay baaban anigu la yaabanahayba. Midda kale, lacagtana leeyahay 300 oo
Xataa waan arkayey dadkan mikrofoonka qaatee wadooyinka ku wareysto dadka, waan arkayay mid kamid oo aada isaguna iiga qostiyey oo lagu wareysanayey Ay gabadh baa wareysanaysa, waxaa lagu yidhahday, mise wiil buu ahaa baa wareysanaya muuqaalka, ma waxaa xasuusta anu waxyaabahan daawada marka qaar waa isfoormaadaayo iska iloobaa. Wiilka waxaa la weydiiyey, sanadkan 2023 maxay kula tahay, maxaa qabatay baa la weydiiyey. Wuxuu idhahday, 2023 soma ah, aan yar seexday, kadibna waan soo kacay, Muqdisho qaraxeedii baan kusoo kacay, qaraxii Muqdisho ka dhac aan ku noqday, maantaan soo kacay, waaba 2024. Isaguna xariifkaas aad buu iga qosliyey, waa 2024 buuri. Macnaha sanadka dadku labay bay ahaayeen, dadku labay bay u kala qaybsameeyeen, labadaasoo ah mid wax diyaarsaday oo sanadkii 2023-ka, sanadkii tegey, isagu waxyaabo badan qabtay oo sanadkaa waxyaabo badan qorsheeyey, Allaha ka yeelay, hal guuluna xaqiijiyey, hadduu doonaba hal luuqaduna barto, si fiican u barto, hal luuqad xaqiijiyey. Iyo iyaguna sidoo kale dad sidaydoo kale ah oo soo baraarugun bishii u dambeysa December, yaa sanadka dhanba waxbaba lama qabanba. Imika anoo kale bishii December maaba soo baraarugay in sanadku sii dhammaan rabo. Adiga hadday lamid tahay in hoosta kusoo qor kula mid baan ahay, commentiga kusoo qor kula mid baan ahay. Oo iyaduna taasna waxay ahayd dadka oo labada qayb u kala qaybsamay, dadka adduunkan oo dhan weeyaan taas, Soomaalida oo keliya maahan, dadka adduunkan oo dhan dadka labay u kala qaybsameen, dad guule xaqiijiyey iyo dad ilaa iyo haddeertadan wax guule aanan xaqiijin. Insha Allah 2024 maanta waa inoo bishay, maantaana kowda ah. Waxaan rajaynaynaa adiga, aniga, adiga, labadeennaba inaan si wada jira u xaqiijin doono guul la taaban karo. Allaha ka yeelay. Hal midun, hal midun 2025 iyo soo gelin dee December aan soo baraarugno, yaa December ma la marooya bisinko, waxyaabahaasoo kale iyaysan dhicin. Insha Allah aniga waxyaabo badan baan qorsheeyay isla sanadka 2024. Waxaana rajaynayaa in haddii Ilaahay ii fududeeyo aan ku guuleysto sanadkana. Waxaa rabaa inaan wax badan yaysan dhicin 2023-ka camal oo kale oo December un 27-keeda lasoo baraarugay. Yaa labaad saaxiib yaal, Ramadaan bay nagu soo dhow, keliya xoogaha 2 bilood baa naga hadhay. Insha Allah bishaa barakaysana waynu wada sugaynaa adiga iyo aniga. Saaxiib yaal, muuqaalkan xagga nagula wadaagayay sanadda 2023-ka dhacdooyinkii dhacay keliya laguma soo koobi karo muuqaal 7 daqiiqa soconayo. Aad bay u fara badan yihiin dhacdooyinku, aad bay u waaweynaayeen. Midda labaad, tiradooda dhacdooyinka sanad dhan 365 maalin dhacdooyin dhacay laguma soo koobi karo, brother, hal video. War hal maalin ka sheekayn xataa laguma soo koobi karo. Laakiin waxay ahayd muuqaalkan waxyaabihii aadka inoogu waaweynaa, weliba dadkeena muslimiinta ah, gaar ahaan Falastiin, Morocco, Turkiga, waxyaabihii ku dhacay saddexdaas umaynu ka hadlaynay. Fadla haddaa ku subtay channelka kusoo biir, hana iloobinaa muuqaalkan like saarto, waa muhiim, waayo muuqaalkan meel sare ayuu gaarhaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadgeliya, saaxiibayaal.